Khiyaano uu saaxiibkii la damacsanaa darteed ayuu u geeriyooday ama uu u dhintay. Haddaba inta aanan sheekadan oo faahfaahsan aana gudagelin, fadlan muuqaalka like saar, share garey oo la wadaag saaxiibada. Mahadsan. Sheekadani waxa ay dhex martay saddex nin, waxayna ku saabsan tahay xasad ama xaasidka. Waan hubaa in aad wax badan ka kororsan doonto. Sheekadu waxa ay dhex martay, sidaan hore kugu sheegaba, saddex nin. Saddexda nin waxa ay kala ahaayeen nin amiir ah iyo nin wasiir ah iyo nin kale oo ninka amiirka ah saaxiib la ahaa. Ninka amiirka ahi waddan dhan ayuu maamulayay, waxaana jiray nin wasiir oo wasiiradiisa ka mid ah oo aad ugu dhow. Wax walba uu samaynayo isaga ayaa u qaban jiray, qandaraasyada isaga ayaa qaadan jiray. Maalin maalmaha ka mid a waxaa ku soo biiray amiirkii nin miskiin ah, laakiin ahaa nin aad u xikmad badan. Ninkaa xikmadda badan ayuu amiirku ka xikmad qaadan jiray, talooyinka ka qaadan jiray, wax kasta la wadaagi jiray. Marka ninkaasi heer wuxuu gaaray markii dambe marka uu yimaado in aan laga celin albaab oo toos loogu fasaxo uu qasriga iska soo galo. Maalinkii dambe waxaa ka masayray ninkii wasiirka ahaa. Waxa uu uga baqay inuu booska kala baxo, kadibna uu ninkani meeshii qabsado, qandaraasyadii iyo wixii kalena uu la gadoomo. Marka qorshe ayuu u degay. Waxa uu qorsheeyey fal uu rabay inuu ninkan meesha uga saaro. Maalinkii dambe ayuu waxa uu u yimi ninkii amiirka ahaa. Markaasu waxa uu yidhi: "Amiir, ninka aad saaxiibka ka dhigata dhow ee mar kasta kuu yimaada oo albaabka aan laga celin, xogtiisa ma haysaa?" Markaasuu yidhi: "Maya, muxuu yahay?" Wuxuu yidhi: "War ma hayside, ninkaasi magaaladiibu waxa uu kuu geliyey oo dadkii shacabka ah wuxuu uga sheekeeyaa in aad tahay nin afkiisu uu aad u ur badan yahay, nin afkiisu wuu uro oo aan xagga nadaafadda ka hagaagsanayn inaad tahay ayuu dadka uga sheekeeyaa," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Niyo, waxaasi macquul maaha." Wuxuu yidhi: "Haddii aad beenaysatay, markuu kuu yimaado ayaad arki doontaa. Bal arag, markuu kuu yimaado waxa uu samaynayaa. Awal maadan dareensan jirin, markuu kusoo ag fadhiisto sanka iyo afka ayuu kaa qabsanayaa. Maadaama sanka iyo afka uu kaa qabsanayana, waxay ka dhigan tahay inuu ninkaasi, yacni waxaan kuu sheegayaa inay sax yihiin." Markaasuu yidhi: "Haye, waan arkayaa bal markuu yimaado." Marka ninkii wasiirka ahay wuu ka tegi. Markuu ka tegey, ilaa ninkani waa nin fal damacsane, waxa uu soo aaday ninkii kaloo miskiinka ahaa. Markuu u yimid waxa uu yidhi: "Niyahow, dhegayso, waad ii casuuman tahay, gurigaygii baan ku geynayaa casuumaad, maanta qadadaadu aniga ayay isaaran tahay, soo bax." Waa uu waday, gurigiisii buu geeyey. Raashin kala kacsan oo aad iyo aad u caraf badan buu u keenay. Waxa uu ku soo badiyey marka basashii iyo toontii. Sidaan wada ognahay, toonta iyo basashu markii qofku uu cuno raashin ay ku jirto, afkiisu waa uu soo karaa oo waxay leedahay yacni caraftii, yacni wixii baa ka soo karaya. Markii uu ka soo badiyey basashii iyo wixii, ninkanina uu amiirkii xaggiisa usii socdo, buu ninkii waxa uu kula taliyey, waxa uu yidhi: "Waraa dhegeyso, maadaama ninka amiirka aad u socotid, haddii aad ag fadhiisato," awalna waxa uu soo yidhi ninka amiirka, waxa uu ku yidhi: "Haddii uu xaggaa kaa fadhiisto, soo dhowaaw dheh oo halkan imaw dheh. Markuu kuu soo dhowaado, bal eeg waxa uu sameeyey." Waxa uu yidhi: "Wariyaa, dhegeyso, maadaama aad amiirkii u socotid, haddii aad u dhowaato ninka amiirka, haddaad u dhowaato, dee afkaaga uraya iyo sankaagii neeftaada uraysa baa gaaraysa amiirka, kumana habboonee ka fogow. Haddii uu ku yidhaa soo dhowaaw oo agteyda soo fadhiisa, hadduu ku yidhaana, sanka iyo afkaba ka qabso si aanay neeftaada u gaarin." Markaasuu ninkii taladii qaat, haye buu yidhi. Waa uu soo baxay. Sidii u soo socday buu waxa uu yimi qasrigii ninkii saaxiibka uu la ahaa ee amiirka ahay buu usoo galay. Markuu usoo galay buu meel ka yara dheer fadhiistay. Markuu sidaa u fadhiistay buu ka shakiyey ninkii amiirka ahaa oo waxa uu is yiri warkii amuu run noqdaa. Waxa uu yidhi: "Wariyaa, soo dhowow, halkan agtayda imow." Markii uu agtiisii yimid ayuu sidii awal loo soo sheegay sankii iyo afkiiba qarsaday, ilaan basashii iyo toontii iyo wixiibaa kasoo karaya moogta. Isla markiiba waxa uu xaqiiqsaday ninkii amiirka ahaa warkii ninka wasiirka u sheegay inuu sax yahay. Isla markiiba ninkii amiirka ahaa waxa uu qorsheeyey ninka sidan magaalada u geliyey, waa sidii looga sheekeeyey, inuu gebigiisba ka takhalluso oo uu dilo, balse uusan u dilin si uu og yahay, si kale oo kaarta ah uu ku dilo. Waraaq buu soo qaatay. Waraaqdii markuu soo qaatay buu waxa uu sameeyey, waxa uu ku qoray qoraal tilmaamaya ninkan in la dilo. Isaga ayuu gacantiisa ku dili rabaa. Waxau rabaa bashqada qoraalka uu ku qoran yahay inuu u dhiibo. Markaas buu waraaqdii ay ku qornayd "Ninkan ha la dila haddii uu idiin yimaado" ay ku qornayd ayuu asagii inta u dhiibay buu waxa uu yidhi: "Meel heble gey waraaqdan, isla markii markaad geysana ha la furo, u sheeg wixii ka soo baxana, markaa aduu shaqo kuma lihid." Haye buu yidhi. Marka waxaa jirta waraaqda sida tooskaa uga soo baxda ninkan qasrigiisa amiirka ah ilaa meeshii loo baahnaa ay tagto inaan la furi karin ayaa qasab ah. Haddii la furana, qofkaa furaahi Uu ku mudanayo ciqaab. Markii uu soo baxay oo uu isiri aad waraaqdii geysid meeshii, badanaana ninkan amiirka xafiiskiisa waraaqaha ka soo baxa dadka badanaa waxaa ugu qoran qofkan lacag ha la siiyo, waxaas ha laga kaalmeeyo, hanti ha la siiyo ayaa ugu qoran. Ninkii wasiirka ahaa waxa uu taagan yahay iriddii oo waxa uu isleeyahay bal ninka waxa lagu sameeya eeg. Waraaqdii markuu la soo baxay oo uu iriddii la soo marayo, ninkan waa nin iska miskiina, ma aha nin gaadiid leh ma aha, buu arkay ninkan inuu waraaq wato. Waraaqdii baa hunguri ka galay. Marka waxa uu is yiri ninkan waa nin saaxiib la ahaaye, malaha hanti badan, dahab iyo maaragta lacag iyo alaabo kale ayaa loogu saxiixay oo loogu qoray. Isla markiiba waxaa ku soo dhacday in uu yidhaahdo waraaqda aan kaa gato, maadaama adigu aadan gaadiid haysan, anigu aan faras haysto oo aan meeshii gaari karo, adiguna aadan gaari karin, lacagtan qaado, waraaqdana igu soo wareeji. Sidii buu sameeyey, waraaqdii buu ku wareejiyey, lacagtiina ninkiibaa qaatay. Ninkan faraskiisi wuu la xayuubiyey. Waxa uu socdaba meeshii loogu talagalay markii uu geeyey ayay waraaqdii fureen dadkii loogu talagalay. Saa waxaa ku qoran ninkan hadduu idin yimaado meesha uu taagan yahay lagu dilo. Waa loo akhriyey waraaqdii oo waxaa ku qoran ninkan hadduu idin yimaado halkuu taagan yahay ha lagu dilo. Ninkii halkaabuu ka qaraacmay, cabaad iyo qaylo toona lama ogola, madaxaa laga jaray. Madaxii markii laga jaray baa ninkii kale oo saaxiibka la ahaa amiirka baa maalinkii xigay waxa uu yiri bal saaxiibkaa soo eeg. Waa u tegay amiirkii. Markuu u tegay buu waxa uu arkay amiirkii ninkan inuu nool yahay. Waxa uu yidhi wareedhe, maxaa kugu dhacay? War maxaa kugu dhacay? Aw waraaqdan kuu dhiib. Ilaan ninkani maba ku tirinaynba nolol, in la dilay buu u haystaa. Suu yidhi ninkii wasiirka ahaa ee hebel ahaa baa markaa iridda ka baxmaagay waxa uu igu yidhi waraaqda iga gado. Sidaa ayaan uga gatay, lacagtii baan ka qaatay, isaguna waraaqdii buu qaatay. Amiirkii marka waxaa u caddaatay in ninkii wasiirka ahaa uu dhintay oo la dilay. Markaas buu u sheegay, waxa uu yidhi ninkii wasiirka ahaa sidaabuu ugu yidhi oo adiga ayuu warkaa iga kaa sheegay, sidaa awgeed ayaan aniguna adiga waraaqdan kuugu dhiibay si lagu dilo. Ninkanina isna wuu uga warramo inuu casuumay oo maaragta basal iyo toon inta raashinka ugu daray uu yidhi amiirka sanka iyo afka ka qabso ayuu u sheegay. Markaabay isfahmeen ninku inuu xasad ahaa oo uu shirqool ninkan la damacsanaa. Haddaba sheekadani waxa ay ka hadlaysaa qofka xasadka xaasidka ah ee jecel dadka inuu dibindaabiyeeyo halka uu aakhir ku dambayn karo. Xaguu ku dambayn karaa? Shirqool isagu uu dhigay ayuu ku dhimanayaa. Sidaa awgeed sheekadu inay idin cajabisay ayaan rajaynayaa. Haddii ku soo gaartay saaxiib, la wadaag saaxiibada si xasadka iyo xaasidnimada ay uga digtoonaadaan. Like saar muuqaalka, waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.